Farsamo kastaan ay samaynayaan waa la garan, uma qabsoomayso. Raadkoodaanu magaranaysaa qaadahaynaa, goob alla goobtay tagaan baan ugu tagahaynaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mar kale waxaa ka bilowday is-ugaadhsiga lagu ugaadhsanaya dadka rayidka ah. Magacii ONLF ee 8 sano ka hor ugu dambeysay in lagu xidho qof Soomaali ah oo dowlad deegaanka u dhashay, magaca ONLF in lagu xidho ayaa dib u bilaabatay. Waxaa hadda saacado ka hor magaalada Boosaaso lagu qabtay 10 dhallinyaro oo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa lagu qabtay. Ciidamada Puntland ayaana guryahoodii kala baxay, xero boolis ayayna ku xidheen, waxaanana loo diyaarinayaa inay halkaasi meel ay noqoto lagu soo ururiyo dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, loona daabulo dhinaca iyo Itoobiya. Sidoo kale isla magaalada Gaalkacayo waxaa lagu qabtay sheekh deegaanadaasi caan ka ah, kitaabna ka akhrin jiray, masaajidna halkaasi ku haystay oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa asna isla masaajidka khudbaddii oo socota ay ciidamo yimaadeen. Salaaddii markii saa looga baxay, sheekh kaale baa la yidhi, isna gaari baa xoog loo geliyaa layidhi. Hawl baa dhaqaaqday, magacii ONLF ayaa mar kale laysku ugaadhsanaya. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wakhtiyadii uu cusbaa ee xilka madaxweynaha uu qabanayay waxyaabuhu ku soo celcelinayay waxaa ka mid ahaa: ma dhici doonto qof dambe oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay xuduudaha laga soo dhiibo, inay dadkanagu dhibaatadii ku noqdaan. Laakiin Mustafe ayaa toos u bilaabay. Mustafow, dadka deegaanka Soomaalida ma ahayn intii Cabdi Iley oo keliya uu xilka hayay in xuduudaha laga soo dhiibi jiray. Maalinkii ONLF duurka gashay, ONLF oo 39 sano ka badan dagaalamaysay oo duurkaa ku jirtoo jamhad ahayd, waa la soo dhiibayay dadka deegaanka. Cabdina sidaadoo kale uu 8 sana madaxweynaha. Berri adi haddii lagu soo magacaabi waayo, wadda aad furtay inbukaana kusii socon doonaa oo noqon doonta ONLF baa lala dagaalamayaa. Wax aad soo kordhisayna ma leh, waxaad soo kordhisay ma leh. Ma ogin ONLF dagaalamaysa, ma aragno dad deegaanka Soomaalida u dhashay oo qoryo wata oo maanta dhahaya Etoobiyaan la dagaalamayna oo gudaha joogmayn. Waxaa maanta dadka loo dhibaataynaya Maadey, guddoomiyihii ONLF ayaa Eritrea tegey, dhallinyaruu qoranayaa, dagaal buu isu diyaarinayaa ayadoona xabadi dhicin. Maxaa dhici doona haddii gudaha deegaanka intay ciidamo soo galaan ONLF ah oo soo tababartay, oo maanta adduunku digital ONLF waxay dagaalami jirtay iyadoon qori la heli karin oo lagu xisaabtami jiray shaad ciidanka Itoobiya waxay garabka ku wataan lagu xisaabtami jiray, oo laba wiil ay hal qori oo AK-47 isu daba fadhiisan jirtay ayay ONLF dagaalamaysa. Maanta oo laga yaabo in deegaanka lala soo galo dhashiike garabka laga ri, ilaa waxaan aragnay Faaniyo Owaleeyo inay dhashiike wataan garbaha lagu wado oo gaadhiga lagu dhalaalinayo. Maliyu boolisa maanta hub wata iskaga celiyaan nin dhashiikayaal iyo balaaysaban iyo wax walba wata iskama celin doonaan. Liyu boolis maanta dagaalamina oo sida waagii hore derbiyada ka boodayana ma jiraan, waa la wada ogyahay, waa wax laga xishooda waayo. Mustafe waxaan le arrintaanu ka gaabsaday Itoobiya iyo cadowga uu farta ugu fiiqaya dhibaato aan weli la gaadhin, balaayo aan la gaadhin, dabka uu shidayo. Mustafa uu ka digtoonow. Magaalada isla Jigjiga amnigeeda farahu kasii baxaya. 24kii saacee lasoo dhaafay dad kala duwan baa lagu dilay. Waad ogeydeen habeen hore waxaa lagu dilay nin sargaalo Liyu Boolis ayaa gurigiisa lagu dhex dilay, oo isla ay dileen ciidamo dirayskii qabay Liyu Booliska ay dileen, oo laleeyahay qaab wuxuu ahaa Dee ciidan madaxtooyada laga soo diro, la yidhi war ninkaa inaga soo khaarijiya, ninkaas meesha dhex fadhiya wuu cadhaysan yahay, waxbuu samayn doonaa haddii isbeddel yimaado. Waa nin dee la ciilay ba quri koley way ogaayeen ninkan. Waxaa la yidhi isbeddelkiisu u dhacayba hal mar dagaal Canfarta galay oo kusoo dhaawacmay, dhaawacii waa uu ka bogsaday, Ilaahay waa boogadhay baa lisbitaali waxbuu tegey. Kadib gurigiisi ciyaalkiisu iska dhex fadhiyaa la yidhi, gurigiisii ciyaalkiisa lagu soo dhex dilay. Horta qodobo badan baan ka hadlayaa, horta barnaamijka sheergareeye khiyaaray. Dhinaca waxaan aadayaa Boosaaso. Boosaaso warka hadda iga soo gaadhaya ee soo dhacaya waa war dhiilale. Waxaad ogeedeen maalmahan dhan waxaa laga hadlayey dhallinyaradii 62da ahaa ee la soo dhiibay ee siyaabaha kala duwan looga hadlayey ee lalahaa dhallinyaradan qunsuliyadda Garowe ayaa shirqooshay oo barnaamij fiisiya balaaye u diyaarisay. Ayadaa intay soo markay soo xoomeenna ee goobtii lagu balabay ay yimaadeenna sidaasaa lagu qaqabtay. Dad waa kay lahaayeen, dad waa kay lahaayeen Eritrea u socdeen oo doomahooda diyaarsan oo xeebta yaalla, markay boorsooyinkooda qaadanayeen baa la dadna waa kay sidaa dheheen, dadna waa kay dheheen waa laska soo qaqabtay oo Puntland baa ku kacday inay musaafuriso. Dowlad deegaanka Soomaalidana siyaasad baa loo geliyo oo la yidhi maaragtay dhalinyaraan inii soo wadnaa oo balaayo. Kol waa kii la yidhi doomaha shan ay ahaynoo labaa baxsatay, kuwana doomaha lagu qabtay, labana way tageen, ciidan ay wadeen, dhalinyaray wadeen. Aduu isku soo duuduub, deegaanka Soomaalida way ka bilaabatay. Waxaa bilowday wax 8 sano ka hor deegaanka caan ka ahaa oo lala hebel ONLF loo xidhay, taageeruu yahay. Weli gudaha deegaanka laima soo sheegin, isla gudaha deegaanka dad loo xidhxidhay taageerayaasha ONLF. Laakiin maalinkay dhici doontaasi maxaa waaye? Maalinkii ciidan ONLF deegaanka lagu arko, maalinkii magaalo ka mid a deegaanka ka dagaalgalaan, maalinkay saldhig ka mid a ciidanka deegaanka weeraraan ama ka Etoobiya ay weeraraan, maalinkaasay balaaye bilaabanaysaa. Maalinkii Mustafa la keenay, nin baa wuxuu yidhi hadalkiisa aan aada u soo xusuustay, wuxuu yidhi Mustafa fursad wuxuu helay wuxuu xabad ku rida uu waayey, laakiin Mustafa wuxuu ka daraan doonaa buu yidhi Cabdiley buu ka daraan doonaa, Cabdiley ayuu ka daraan doonaa buu yidhi xagga xasuuqa iyo naxariis darrada iyo dhibaataynta shacabka. Sababtoo taa inagoon hadda arkin ciidan dowlad deegaanka ka dagaalamayo ONLF, weli aan la arag muuqaal ONLF oo dad loo tababarayo. War adi haddii la yidhi Maadey baa Casmaro tegay oo ciidan Casmara ka yimidna ayna deegaanka dhibaato ka geysanin, dad taageerayana la arkin oo ONLF baan nahay oo dagaalamaynaa dhahayaan la arkin, waay dadka iyadoon waxbaba balaaye jirin dadka loo dhibaataynaya? Waay dadkii loo dhibaataynaya oo qabaala looga soo qaadaya meel walbay joogaan? Hadda nin wuxuu ii sheegay in Hargeysana ay ka bilaabanayso saacadaha soo socda oo dad badan laga soo dhiibi doono. Dadkaa ma garanayaan saacaddan wax loo xidhayo. Bal ninkaas oo gurigiis ka jooga la qabanayo elele dowlad deegaanka lagu wadaa, war maxaa la ii xidhayaa? Urur ONLF ma jiro dagaalamayo xabad ridaya. Ninkaas waxaa laga yaaba inuuna maqalba inuu xataa Maaday duurka u baxay, inuuna maqal baa laga yaabaa. Marka Mustafe waddaduu rabaa usha loogu dhuftay xaqiiqda dhabta. Markii lalahaa hadduu Cagjar uu heli lahaa fursad uu dadka ku daandaanso ama meel wax ku dilo, Cabdi baa caana kugu daata noqon lahaa. Markii lala waa dhab, sababta Mustafa balaayo aan joogin buu abuuraya, dadkan la ugaarsanayo, xabsiyada lagu gurayo, lasoo afduubayo, Mustafe asagaa samaynaya barnaamijkii. Marka hadda Boosaaso waxaa ku xidhan 10 dhalinyaro ah oo had saacado ka hor la qabtay, kuwo kalaa la ugaarsanayaa. Qof dowlad deegaanka haddii la arko waa la qabanayaa. Gaalkacayaa hadda lagu afduubay sheekh laygu sheegay magaciisa Jawhari, Sheekh Jawhar baa la dhahaa baa layidhi. Dowlad deegaanka Soomaalidu u dhashay, waa nin caan ahaa layidhi, Gaalkacyo caankaa, kitaabta akhriyo, caalim weyn ah. Ciidamo sirdoona oo dhar cada oo socdo, gaari dagaal watiyo kuwa hubaysan ee masaajidka maqribka la tukanay waardi ka qabtaa. Waxay dheheen mare sheekhaasaan rabnaa, amar soo qabashaan haysanaa. Waxaan maqli jiray laga baray laga badi. Mustafow saad u bilowday Ani inaad soo noqon ilaamaha, laakiin tan waa tu ceeb kugu ah. Haddii berri ka maalin madaxweyne cusub deegaanka la keeno, si xal uu Itoobiyana weliga khayaanada way taqaanaa, dhiiqada dadka way gelisaa. Inay ku tiri baa laga yaaba, warniyo ONLF annaga xog hayna, Eritrea ku tababaranaysa, kumanaan ciidamaa la tababaray, dhalinyaradana dowlad deegaanka laga qaaday, Boosaasi iyo dhulka xuduudahana laga qaaday. Waa dhalinyaradii aad fasaxday, xuduudaha dhalinyarada soo celi dhaqso. Dhalinyarada Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya aaday si dhaqsa usoo xaray in la yidhi in Cagjarna amar la siiyaa laga yaaba. Waa inaan aragno muuqaalo ah kumanaan dhalinyaro ah oo lasoo celiyey, halkaa baan laga qaada kuwa tababaranaya in lagu yidhaha laga yaaba Mustafa. Laakiin in dhiiqa la gelinaya ay tahay laga yaaba oo loo suurad xumaynaya dadkiis. Mustafa iska jir dhiiqada, Mustafa iska jir. Kheere gab ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheerganay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.